Halkan waa halka wax ka dhaceen. Hadday berigii ku xidhnaan lahayn wax dilkii inta badan la raadinaya waa ka dhacay. Hadday kamaradaani ku xidhnaan lahayn wax badan baa la heli lahaa.
Laakiin hadda la dayactiro oo la ilaaliyo oo wixii dee hanti dawladeed la idhaahdo la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo, waxbay inoo qabanayaan.
Dee awal waxaa la odhan jiray kubadda cagtaa faar leh. Iminka ninka tuuggaa shaarkiisaa la soo qabanaya, isagoo xaggaa ka sii laabanaya, oo markaa hadduu fara kula jiro iyo hadduu lug kula jiroba dee faartaa sheegayso, faartiina waanu hellay.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay ku tallaabsanaysaa horumarro kala duwan oo dhanka bilicda, dhaqaalaha iyo weliba dhismayaasha.
Way wacanta in lagu xidho dee magaalada ka xidho dee wixii dee magaalada rabashka iyo ama tuugto kale dee ama al-shabaabto kale dee markay soo marto kuwa wejigooda la garanayo dee in la qabto dee laga baadhayada dee.
Horta waa feersigii ugu horeeyaan ku arko waddo kamarad ku xidhan. Waxaanay faa'iido u leedahay, waxay ilaalinaysaa nabadda, amniga, waxaanay sugaysaa caafimaadkii dadkii la baadhan jiray. Faa'iido gaari noo leedahay annaga.
Kamaradan horta waa qayb security ka mid ah iyo ilaalada gaadiidka iyo bulshadaba. Waxtar weyn buu leeyahay. Khaladaadka waddooyinka ka dhaca iyo khaladaadka bulshadu geysataba waa laga helayaa. Security-ka waa security qayb ka mida wey security-doo weliba kuwa ugu fiicana. Waxaan odhan lahaa in meheradaha hortooda lagu xidho, waddooyinka kuwa highwayga lagu xidho. Aad bay wallahi u fiicantay, aad baana anigii soo jiidatay. Intan iyo in ka badan bay lagu xidho ayaan rajaynayaa. Waxqabad badanna insha Allah waxqabadkay ka mid tahay waddanka kusoo kordhay. Marka kuwa iyo kuwa ka badanba in ayaan rajaynaya waddooyinka lagu xidho oo security-ka aad loo badiyo.
Wallaahi faa'iido badan bay u leedahay oo amniga ilaalinaysa. Horta waa markii koowaad aan arkay waa kamarada wadda ku xiran. Marka amniga maadaama ilaalinayso way fiican tahay. Hadduu lacala shirgalo shidhaco kale, gawaadhida taarkadooda lasoo qabanaya. De aniga haddii waddankiiba faa'iido u tahay, aniga faa'iido igama qabo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa kamaradan. Kamaradani waa waxqabad, waxqabadkuna wuxuu ka turjumayaa waxqabadka. Kamaradani waa muhiimadii naga maqnayd, aad iyo aadna waan u dhiirigelinayaa. Boqol wax oo amnigay ka qayb tahay oo amniga dalka ay ka qayb tahay, waa iyo aad baan u hambalyeynayaa ciddii qabatay. Hadday xukuumadda tahayna waxaan leeyahay ha lagu dadaalo, haddii bileyska tahayna waxaan leeyahay ha lagu dadaalo, halala kordhiyo. Waxaa loogu xidhay wax dhaqdhaqaaqa gaadiidka halkaa taagan baa la ogaanayaa. Wax allaaliyo wixii ka dhaca waddadan jidka yara la maraya intan aan taaganahay. Kamaradani wax weyn bay ka taraysaa xagga amniga, aad iyo aadna way wanaagsan tahay. Nin kastoo baacmusharna waxaan leeyahay la dhiirigeliyo. Hadday xukuumadda tahayna waxaan leeyahay waan idinku hambalyeynaya ciddii keentay. Halkan waa halka wax ka dhaceen. Hadday berigii ku xidhnaan lahayn wax dilkii inta badan la raadinaya waa ka dhacay. Hadday kamaradaani ku xidhnaan lahayn wax badan baa la heli lahaa. Waxaan leeyahay inta maqanna hadday dowladda tahay iyo hadday daakhiliga, wasiirka daakhligana aad baan u ammaanayaa. Waxaan leeyahay wasiir hanu ku dadaalno inta hadhayna ha lagu xidhiyo jananka bileyskaba.
Wallaahi faa'iido badan bay leedahay, waayo sababtoo ah dadka iminka qofka la dilayo kale, qofka wax ku dhacayaan oo kale, inanta moobil laga qaadayo kale, inanta waxaasoo dhan bay yara caawinaysaa. Laakiin kulli faa'iidadeedaa badan baan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladdii iyo ciddii ku xidhay iyo ciddii meel ganacsi ay leedahayba ku xidhay, kolley idinkana faa'iido way idiin leedahayoo meeshii matalan marka wax laga qaato oo kale amba qof hortiina wax ka sameeyo kale waad soo heli kartaan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay meel kastoo goob ganacsi ha la iskaga wada xidho, way iska fiican tahay.
Dawlad walbana waxbay la timaadaa. Berigi hore soolara ayaa ku xidhnaa aagan suuqa, kabacdi berigi hore suuqa joogi jiray, imikana kana security dabaale haddaan la ilaalinayn oo la dayactirin ya waxa ma tareen. Maanta intay ku yar xidhnaadaan berrina way xumaadeen oo aan dib u, laakiin hadday security shaqaynayaan oo maayir walba sii habeynaya, dowladda saa u sahaynayso, de waa sax oo waa amnigu aad buu u shaqaynayaa iyo dowladdu aad buu u shaqaynaysaa. Laakiin hadday soolara uu maayirka hore ku xidhay ayaa jiray oo waddada laamida saa ugu xidhnaa oo habeenkii iftiimi jiray oo kala hagi jiray iftiinkooda. Markii dambena way iska wada baktiyeen in yar ka bacdi. Cidi may dayactirin, cidna may hagaajin. Lacag qaaliyana oo lasoo siiyey soolarada oo aad u fara badan oo waddooyin badan imika dhisi lahayd andaa aan soolarada lasoo siiyo. Kabacdina way iska baktiyeen, aayar baa la guray iska.
Iskaraab baa lagu daray dee wixii lacagta dhan la siisay. Marka kamarada haddaan la dayactirayn, dee waxaynu maalin ku xidhno aynu iskaga hadhno unba hadda reer Somaliland ay u badan yihiin madaxdeedu intay maalin ku xidhaan ayay halkaa kaga fadhiisanayaan. Laakiin haddaan la dayactiro oo la ilaaliyo oo wixii dee hanti dawladeed la idhaho la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo, waxbay inoo qabanayaan. Laakiin haddaynu maanta nidhaaho dee waxaynu samaynaynaa, waynu ku xidhanaa, berrina waa maayirka yimaada naga daayo, waxma qaban, ha la dayactiro markaa haa.
Waan ku faraxsannahay kamaradahan lagu xidhay suuqan dhexe ee dawada. Waxyaabo fara badan oo naga hallaabi jiray ayaa noo soo noqonaya. Marka waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi, waanan ku taageersannahay waxqabadka ay muujisay dawladdu ay ugu xidhay kamaradahan aan u baahnayn. Dee awal waxaa la odhan jiray kubadda cagtaa faar leh, iminka ninka tuuggaa shaarkiisaa la soo qabanaya isagoo xaggaa ka sii laabanaya, oo markaa hadduu fara kula jiro iyo hadduu lug kula jiroba dee faartaa sheegayso, faartiina waanu hellay, alxamdulilah. Waxyaabo fara badan bay dawladda ka caawinaysaa, sida tuugta, dilalka qarsoon, waxyaabo macluumaad fara badan, alaabaha dhaca ee la hala waayo, waxyaabo fara badan bay macnaha soo saaraysaa kamaradani. Markaa waan aaminsanay ujeeddada halkan loogu xidhay waxyaabo fara badan oo berigii hore dadka ka lumi jiray ayna xafidaad baa loogu xidhay.
Kamaradaas faa'iido aad iyo aad u badan bay noo haysaa, waayo ay sababtu tahay waxaanu ka raysanaynaa dumarkii basaska nagu baadhanayay laamiyada dhexdeedii. Dadka marka jaamka galaan amba dagaal ka dhaco amba laba gaadhi jiidhaan, dadkii ka faa'iidaysan jiray oo dhan ayaanu moobladeedii, maxaan ku dhahdaayey, dee ku aaminaynaa shandadaayaga hadda iyo wax kasta faa'iiday noo tahay. Dee wax badan bay naga soo kordhiyeysa maadaamay qabanayso oo dadkii ay duubayso, annaga faa'iido badan bay noo tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.